Cisbitaalka Manhal ayaa cisbitaalka labaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Burco, isla markaana adeegyo caafimaad oo kala duwan u qabta bulshada. Waxaanu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Cisbitaalka Manhal ayaa wuxuu soo kordhiyey dhakhaatiir cusub, isla markaana adeegyo caafimaad oo kala duwan u qabanaya bulshada. Agaasimaha cisbitaalka Manhal, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa ka warbixiyey.
Anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, waxaan ugu bushaarinaya bulshada reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, Burco iyo nawaaxigeeda, in markaa aanu keenay dhakhaatiir cusub isbitaalka Manhal Burco, oo markaa ah darkii markaa ENT-ga. ENT gu waxa weeye markaa cunaa iyo sanka iyo dhegaha iyo qaliimadooda ku takhasusay, waa Doctor Suuryaana. Doctoorka labaad waa general surgery, waa qaliinka guud. Weye qaliimadoo dhan buu sameynayaa. Mishiinka wadna ayuu isticmaalayaa. Wuxuu isticmaalayaa markaa laparoscopy, mishiinka markaa Soomaalidu laser bay u taqaanaa, laakiin waxa weye laparoscopy weeye. Xameytida halkii laga qali lahaa, la jeexi lahaa, ayaa waxaa loo isticmaalaya markaa laparoscopygaas, oo saddex dalooloo qura qofka loo sameynaya, laga saaraya xameytida. Habeen qura u hoyanaya cusbitaalka halkii uu 20 maalmood u jiifi lahaa cusbitaalka. Markaa qalabkana waa keenay. Doctor Ayman waxa weeye markaa dhakhtarka qaliinka guud weeyaan, waana Suuriyaan isaguna. Waxaa kaloo inoo jooga dhakhaatiirtii ilkaha oo laba dhakhtar ah, Doctor Qusay iyo Doctor Hayaan, oo aa aada u taqaaneen. Iyana waxa weeye si wanaagsan bay hawshii wadaan. Discountkii ilkahana waa sidii baan ugu celinay markii dadka ay naga codsadeen. Kaloo bushaaro wanaagsana, qeybta ilkaha retainer machine oo dadka loo xidho, ortada loo xidho, mashiinka loogu xidho marka laga furo, mashiin loogu xidhayo oo cusub oo aan wadanka oolin. Hargeysa meel quru ka yaala baan maqalay, laakiin wadanka ma yaal. Kaana waa keennay, waa qeybta ilkaha oo aan sii casriyeynay weeyaan. Dhakhtarka shanaad waa Doctor Ayaan oo ku takhasustay cudurrada dumarka iyo haweenka iyo qaliimadooda, oo iminka hawsha ka wada, kana soo baxday dadka Suudaan, takhasuskaana haysata, qaliimadiina iminka ka wada iyo daweyntii xagga dumar. Marka bushaaradaasaan idiin haynaa reer Burco ahaan, kusoo dhowaada baanu leenahay. Waana dhakhtarkiinii idiin samayn jiray adeegyada badan ee aa uga barateen. Xagga qiimaha waa qiimo macquul ah, waayo anagu ma nihin private gaara, private ma nihin, publicna ma nihin. Waxa weeye in cusbitaal isku wado, non profit hospitals baa la yidhaahdaa. Wax faa'iidaa cusbitaalka lagama rabo, laakiin inuu is wado, bulshada loogu adeego, dantoodana markaa loogu dhameeyo, saasuu markaa ku shaqeeya. Qiimahana waa lala saa'irayaa dadka, waayo sidii aan markii hore wala saa'iri jiray ee dadku u yaqaaneen, ama haddii indha la qalayo ama haddii dawo guud la samaynayo. Waxaanu samayn doonaa bisha soo socota, insha Allah, inaan furayno qaybtii emergency-ga ahayd ee qaliimada guud, ama qofkii xabad kusoo dhacdo, qofkii markaa neeftu qabato, qofkii markaa emergency o dhan, qofkii gubta. Qaybtaana bisha soo socotaan samaynayna haddii Ilaahay dhahdo. Qaybta markaa qurxinta ayaa markaa doctoorka markaa ENT, faruuraha, faruuryaha ayuu markaa qaabilsan yahay. Dad badan iminkuu sameeyey, qofka markii hore siduu ahaa iyo markii dambe la qaalay siduu noqonayo. Doctor Ayman laftiis waxa weeye qurxinta ayuu isaguna qaabilsan yahay. Labada dhakhtarba waxa weeye waxaa la yidhaahdo plastic surgery ama jaraaxa tajmiiliya, waxa weeye qayb ka mid ay sameeyaan. Marka gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, waana idin adeegaynaa. Shaqaduna waa 24 saacadood weeye.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.